Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. William Ruto waa kuwa? Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenya xilligii Uhuru Kenyatta. Waa ninkii aan madaxweyne ku-xigeennimadiisii aan awood ku lahayn, hase noqotay markii doorasho la galay ee uu kaga helay, maxaan ku irahday, Uhuru Kenyatta ee uu xilkii qabtay, madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta hooyadii soo xidhay. Maba xishoodaba. Waa madaxweynihii qaranka Kenya soo xukumay, hooyadii iyo xaafadoodiibuu ciidan u daadiyo lasoo qabtay. Horta ninku waa ninkaa madoowe foolxumada badan weeyaan. Sawaaxili ma Ilaahay baanu hoos dhigay? Soomaali baanu ka dhalanay sharaf leh oo qab leh. Midda kale, waxaad ii weydiisaa ninka Sawaaxiliga ah, dee madaxweyne Cabdiraxmaan dhuumasho kuuguma imanedo, wuxuu kuuga yimi invitation baad u fidisay oo Muslim buu ku mooday. Muslimland maba tiidi. Hase noqotee markuu kuu yimidna, statement baan soo saaray, Soomaaliya waaxidaan anigu rabaa oon la hadli karaa oo waa hagaage. Marka hore miyaa lagu qasbay? Waxaad islahayd Muqdisho iyo Hargeysa dhexdooda haka qaraxdo, hayaay buduubadaa, sidii wixii ha la tiriyo oo ha la yidhaahdo Sawaaxilibaa Soomaali naga xiga ha la yidhaahdaad islahayd, sidii dee Axmaar bahatay naga xigadii oo kale. Soomaad fahmin? Midh kaste anigu anu socdaa waxa weeye, madaxweyne Cabdiraxmaan, deg deg meesha uga soo dhoof. Aqalka xune meesha aad ka samaysana annagaaba u baahane, kaalayoo aqalla noo dhis. Maxaad ka dul qabanba ninkaa oga kaalay meeshiisaa xun. Midhka labaad waxa weeye, abaalkii Somaliland hadduu taagan yaho wuu helay. Waad ogtihiin adduunyada waxaa la yidhi qofkii awoodlaa lagu tiirsadaa. Hadda soo maad garan? Haddii kale haraatidaa kugu dhacaysa. Qofkula darajaha haddaad ku tiirsato, dhoobadubaad ku dhegi doontaa. War dowladda horta China ma taqaanaa? Shanta dal ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa rigliga ku aweeyaan, codka faata baawarta ale weeyaan. Afarta dal ee kale Maraykan hogaaminaya hadday arrin isku raacaan, uu China yidhahdo veto power, waa lagu kala dareeray. Adna Somaliland ee mustaqbal ya ayaad u baahantahay in lagu aqoonsado oo halkaa uu China fadhiyo lagu horgeeyo. Halkii intaad ka faa'iidaysan lahayd haddaad cid ku tiirsanaysa China aad ku tiirsan lahayd, ayaa Taiwan soo qaadatay. Adiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya haddaad maanta kala tegaysaan iyo haddaad wada joogaysaanba, dee xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduudo cayimoo la yaqaana baad lahaydeen, soo maad garan? Laakiin Taiwan China meelay xuduud kaga leedahay ma jirto. Hadduu China imka Gabilay qaata, ka war. Haddana waxaa la yidhi hasha geela cunto ugu cabaad badan. Dagaalkii Laascaanood weligii China oo cid raashin u geeya lama arag. Raashin buu keenay bisabab aduu kugu karbaashayay, waayo China meeshuu isagu faraha la galo dhaqaalihiisa iyo dantiisunbuu ka gufaystaa, cawlo kaleba ma farageliyo. China shantaabaad sheegtay, China na soo eegaya. Aniga siyaasiyiintaydu waa eberba. China wuu ku soo eegaya ilaa daaqilkuu kuu soo geli. Haddii aanaad adigu sharafta Somaliland halka ay qiimo ku leedahay anaad geynin, soomaad garanay? Halka dowladaha waaweyn baa las Maraykan muxuu kuu qaban karaa? Waa adiga arkay Ukraine siduu u lahaa car ha lasoo dulmaro, car ha lasoo dulmaro. Markii la weeraray wuxuu yidhi waan ku hubaynaadu iska celi. Maxaan kurada iminkana wuxuu yidhi in Taiwan car lasoo dulmaro. Hadduu iminka China Taiwan weeraro, kolkaana waan ku hubayna iska celi unbuu odhan. Ma diyaaradahan iyo waxaan dusha wax kaga burburiyeynu xal mooday? Maraykan baa ina soo hadal qaadayoo baarlamaanku, bal baarlamaankaagana habeen iyo maalin Maraykan ha hadlayo inuu wax u soo kordhaa.